Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Jabaan waa waddan dhaca bariga fog ee qaaradda Aasiya, waana dal ka kooban in ka badan 3000 oo jasiiradood, kuna dhex yaalla badweynta Baasifiga oo ah badda ugu weyn badaha dunida, islamarkaana ah bad aad u khatar badan, dhanka kalena leh kheyraad badan oo ugu horreeya kalluunka. Haddaba dalka Jabaan waa waddan dhaca aag halista ku badan tahay oo shacabka dalkaasi sooma marto hal saac oo bilaa dhulgariir ah. Mar kasta waxay fishaan dhulgariir culus ama mid fudud. Ma lahan dhulkooda wax kheyraad ah oo la sheegi karo. Sidoo kale ma haystaan dhul beereed wanaagsan. Wax kasta waxay ka keensadaan dibadda iyadoo ceyrin ah. Haddaba waxaan aragnaa kumanaan tan oo agab ah oy maalin kasta dibadda u dhoofinayaan. Waa waddan leh warshado wax soo saara. Waana waddan qaaradda Yurub oo ah xarunta ilbaxnimada maadiga ka fog kumanaan mayl. Haddaba ayadoo waxaasoo caqabadaha ay jiraan, sidee dalkani waxaan oo horumar ah ku gaaray? Waa su'aal jawaabteeda meel dheer aan loo doonaynin. Shacabka Jabaan waa ummad leh hami sare, mar kastana ku dadaala horumarka iyo farsamada cusub, xoog iyo xoolana ku bixiya cilmiga maadiga ah. Sidaasi daraaddeed, dalka wuxuu leeyahay rag loogu yeero aabbayaashii horumarka, waxaana ka mid ah raggaasi aasaasiyaasha shirkadaha Toyota, Honda, Sony, Nissan, Panasonic iyo ninka aan ka sheekayn rabno hadda ee lagu magacaabo Takeo Osahir. Osahir asiga ayaa ka sheekeeyey qisada guushiisa iyo guusha uu gaarsiiyey waddankiisa Jabaan ee kheyraadka faqiirka ka ah, laakiin leh aqoon-yahano ka faa'iidaystay kheyraadka ummadaha hurdada la tagtay. Waxay sanadkii 1806dii ii dirtay dowladdeeda Jabaan dalka Jarmalka si aan u soo barto tumaalnimo ama farsamo cusub. Waxaan ku biiray jaamacadda Hamburg, waxaana bilaabay inaan daraaseeyo cilmiga makaanikada asaasiyaadkiisa. Waxaana xambaarsanay riyo yaraanteydii igu dhalatay oo ah samaynta matoorada. Waxaana xaqiiqsanaa in farsamo kasta leedahay asaasiyaad iyo moodo. Marka haddaan barto asaasiyaadkaasi, waxaan gacanta ku dhigayaa sirta farsamadaasi. Sidaas daraaddeed waxaa macallinkeydii Jarmalka ah ka qaatay buwaag badan oo nadari ah oo ka sheekaynaya cilmiga makaanikada. In badan ayaan dul fadhiyey islamarkaana akhrinayay buwaagtaasi, anigoo ku celcelinaya akhrinta. Markaan bartay asaasiyaadka nadariga cilmiga makaanikada, ayaan ku dhaqaaqay intii iiga hartay makaanikada oo welibana ah in aad u dhib badan. Waxaana maalin maalmaha ka mid ah maqlay in Talyaaniga lagu qaban doono bandhig dhanka matoorada ah. Bandhigaas ayaan aaday anigoo aan ka labalabaynin. Waxaan halkaasi ku arkay matooro badan oo aad ii soo jiitay. Waxaana go'aansaday in aan iibsado mid ka mid ah matooradaasi, anigoo ka iibsaday lacagta biilka ii ahayd. Waxaana u qaatay gurigii aan ka deganaa qolka yar. Waxaana hor fadhiistay matoorkii anigoo ku eegaya il xamaasad leh. Waxaadba mooddaa in aan fiirinayo taaj dahab ka samaysan oo aad u qurux badan. Waxaan nafteyda ku dhahay, kani waa sirta xoogga badan ee guusha Yurub ee ay nooga hormareen. Kan oo kale haddaan sameeyo, waxaan hubaa in mustaqbalka waddankeeda Jabaan wax badan iska beddeli doono, Yurubna aan ka hormari doono. Waa arday deggan qol yar oo 4 mitir ah, islamarkaana koyto ku ah dal shisheeye, hamigiisuna yahay inuu waddankiisa aan lahayn wax kheyraad ah oo la sheegi karo ka hormariyo Yurub. Waana u suuro gashay kadib markii uu galay halgan socday 25 sano. Maanta Jabaan yaa kula tartami kara farsamada cusub? Iska daaya bini'aadamka wax sameeyee, Jabaan maanta waxaa warshadaheeda ka shaqeeya in ka badan nus milyan rubadyo ah oo qabanaya in ka badan waxa uu qabto qof bini'aadam ah. Haddaba haddaan ku laabto mawduucaydii, Osahir wuxuu bilaabay inuu ka fekero waxyaabaha uu ka kooban yahay matoorka hor yaalla, asigoona ku dhaqaaqay inuu kala furfuro. Kadibna waxaa u suuro gashay inuu dib u rakibo asigoo shiday matoorkii. Intaa markii uu ku guulaystay wuxuu ku sigtay inuu farxad darteed u dhinto. Hawshaasna waxay ku qaadatay 3 maalin oo kaamil ah. Maalintii hal mar ayuu wax cuni jiray, saacad yarna wuu hurdi jiray. Markuu gaaray guushaasi ayuu u tagay madaxii ergada Jabaan ee Jarmalka la joogay, wuxuuna ugu sheekeeyey waxyaabaha uu sameeyey iyo guusha uu gaaray. Waana uu hambeliyeeyey madaxii ergada, wuxuuna ku dhahay, waxaan kuu keeni doonaa matoor aan shaqaynaynin, waxaana kaa rabaa inaad furfurto, ogaatana Waxa u diidan inuu shaqayn waayo, kadibna aad hagaajiso kana soo saarto matoor shaqaynaya. Waa ummad u soo shaqo tagta Yurub si ay ugu qaataan farsamada, ee ma ahan dad u soo aaday Yurub si ay u helaan ceyrta iyo shilimaad yar ay u soo diraan reerkooda. Hawshaani waxay ku qaadatay 10 maalin oo xiriir ah, ilaa markii dambe uu ogaaday meesha ay cilladda ka jirto, islamarkaana uu ku guulaystay hagaajinta, kadibna uu dib u kiciyey matoorkii. Guusha uu gaaray maalintaas waxay u ahayd guushii ugu farxadda badneed ee noloshiisa uu gaaro, waayo wuxuu dadaal xoog badan ku bixiyey in uu qaato ilbaxnimo soo socotay qarniyo, asigoo wakhti yar oo kooban ku qaatay xadaaraddaasi. Kadibna wuxuu dib ugu laabtay madaxii ergada Jabaan, asigoo tusay matoorkii oo shaqaynaya. Wuu farxay madaxii ergada, asigoo ku dhahay Osahir kelmado dhiirigelin leh. Wuxuu kaloo u sii raaciyey, waxaa la gaaray xilligii adiga naftaadaba aad samayn lahayd matooro shaqaynaya. Sidaas awgeed ma rabno in aad qorto buugga lagu qaato PhD-da ee makaanikada, kadibna lagu siiyo shahaado, waayo waxa aad qori doonto waa nadari oo keliya ah. Waddankaadana nadariyad qalalan guul kuma gaarsiin kartid, ee waa in aad tagtaa warshadda lagu dhalaaliyo birta iyo maarta si ay kugu suuro gasho in aad samayso matoor, islamarkaana aad u noqoto tumaal farsamo badan. Waxaan isticmaalay eri Soomaali badan necab tahay oo ah tumaal. Runtii haddii aan tumaaladeenna aan niyadda ka dili lahayn, maanta waxay noo samayn lahaayeen waxyaabo badan oon dibadda ka keensanno, welibana xoolo badan nooga baxaan. Waddanba waddanka uu ka tumaal badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Maxay ku kala duwan yihiin tumaalka Soomaaliga ah ee sameeya masaarta iyo tooreyda iyo tumaalka Maraykanka ee shaqaalaha ka ah warshadda sharikadda Boeing ee samaysa diyaaradaha Boeing? Waayo wuxuu ka sameeyey diyaaradda bir uu tumay iyo mid uu dhalaaliyey. Kan Soomaaliga ahna waa sidoo kale, bir ayuu tumay, wuxuuna kaaga soo dhex saaray faash qurux badan ood geedaha ku jarato. Haddii aan dhiirigelin lahayn tumaalkeenna, islamarkaana aan maalgelin joogta ugu dari lahayn, waa hubaa inuu noo farsamayn lahaa diyaaradda Airbus oo kale. Laakiin waan takoornay, niyaddana waan ka dilnay. Bartii aan ku joojinnay ayuu weli joogaa tumaalka Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa in ay naga xoog badiyeen geellayda isla qabka weyn ee aan marxaladaha xadaaradda wax badan kala soconin. Haddaba Osahir siduu waalidkii jeclaa ayuu noqday, wuxuuna isku beddelay shaqaale caadi ah oo ka howlgala mid ka mid ah warshadaha dalka Jarmalka, kuna labisan isku joog adag oo buluug ah. Wuxuu garab istaagay shaqaalihii dhalaalinayay birta si uu u barto matoor samaynta. Sidoo kale wuxuu noqday nin qaata awaamirta khallafsan, islamarkaana ka tagay raaxada iyo sheekada, asigoo ah nin ka soo jeeda qoyska Samuraa oo ah mid ka mid ah qoysaska ugu sharafta badan dalkiisa Jabaan. Wuxuu sidaas u sameynayay danta dalkiisa Jabaan, asigoo markasta diyaar u ahaa inuu naftiisa u huro waddankiisa iyo shacabkiisa. Wuxuuna shaqaynayay in ka badan 12 saac. Habeenkii wuxuu ku dhafri jiray akhrinta buwaagta nadariga ah ee makaanikada. Markii uu ogaaday imbaraatoorka Jabaan xaaladda uu ku sugan yahay Osahir, ayuu u soo diray 5000 oo lacagta Ingiriiska ah. Lacagtaasna wuxuu ku gatay agabka warshad samaysa matoorada iyo aalado cusub. Markii uu damcay Osahir inuu u soo raro agabka warshadda dalkiisa Jabaan, oo ku filnaan weysay lacagtii, wuxuu dib ugu laabtay lacagtii uu ka kaydsaday mushaarkiisii bilaha ahaa si uu u gaarsiiyo agabkani waddankiisa. Markii uu soo galay waddankiisa ayuu imbaraatoorkii ku casuumay Osahir qasriga, laakiin Osahir ma aqbalin casuumaadda imbaraatoorka. Wuxuuna dhahay Osahir, ma mudni in aan la kulmo imbaraatoorka anigoo fara maran. Kadibna wuxuu bilaabay Osahir inuu dhiso warshad samaysa matoorada, waxayna ku qaadatay dhisidda warshad iyo samaynta agabka uu ka kooban yahay matoorka muddo 9 sano ah. Markii uu dhammeeyey Osahir farsamaynta matoorada, ayuu qasriga u soo qaatay 10 matoor oo ku qoray waxaa lagu farsameeyey dalka Jabaan, wuxuuna ku dhex shiday gudaha howlka weyn ee ku yaala qasriga. Kadibna waxaa howlkii soo galay imbaraatoorkii oo dhoola caddaynaya, wuxuuna dhahay, codkani macaan ee guuxa matooradani weligay cod ka mac ma aanan maqlin. Waxaanu u mahad celinayaa tumaalkii farsamadani u dhabar adeegay islamarkaana keenay waddankiisa. Osahir ayaa markii uu gutay waajibaadkiisii ku laabtay aqalkiisa, wuxuuna saaxiday maalintaasi 15 saac oo xiriir ah. Waa markii ugu horreysay oo muddo 20 sano ah uu hurdo Osahir 15 saac oo kaamil ah.
Gabagabadii, Jabaan waxaa maanta ka masiirsan dowlado badan, qaarna ciil ay u qabaan, waayo waxay ka xadeen farsamadii ay dunida dhaqaalaheeda ku hogaaminayeen. Dowlado kalena way ku daydeen, inkastoo weli aysan gaarin meeshii la rabay. Waxaa ka mid ah dowladaha Jabaan ku dayday islamarkaana horumar weyn gaaray waddanka Maleesiya, kaa oo ahaan jiray toddobaatameyadii dal ku tiirsan beeraha, maantana waa waddan leh warshado ay ka shaqeeyaan muwaadiniin tumaal ah oo farsamo sare leh. Haddaba haddaan nahnay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan baahi weyn u qabnaa farsamada cusub ee dunida hormartay horumarka gaarsiiyey. Nadari keli horumar waa lagu gaari waayey. Waxaan dhalinta ku boorinayaa inaysan ka santaagin tumaalnimada, waayo aaladda aad hadda iga daawanayso waxaa sameeyey tumaal helay dhiirigelinta bulshadiisa iyo maalgelin joogto ah. Waxaan la soconnaa in waddankeenna Soomaaliyeed leeyahay kheyraad badan, marka waa in aan ummad kale ka sugin in ay horumarna gaarsiiso. Aan isku tashanno mar kasta.